Dariiqada afaraad waxaa ka mid ah dariiqo qofku inuu waan guursanayaa, guurdoon baan ahay inuu qofku yidhaahdo, isagoo laakiin uga jeeda ismuujin bulshada iska dhex muujiya, gaar ahaan gabdhuhu, gabadha qurux badan Ilaahay uu siiyey oo jidhkeeda ama wejigeeda iyo muuqaalkeeda aad u qurux badan, oo isleh gabdhaha xaafadda ama kuwaad istaqaanaan ama kuwo badan baad ka qurxoon tahay, si quruxdeeda inay raggu ka daba dhacaan ay u muujiso, ayay ninba markay xiriir la soo qaado bay dhahaysaa: "Maya, waa imaadan qancin, raalliga ahow, imaadan qancin." Si la isugu sheego oo la yidhaahdo waa nin diid, nin kasta waa diido markuu la hadlay. Aakhirka waxaa ka dhaca xanuunnaa, waxaa ku dhaca il baa ku dhacaysa, ama jiman baa gelaya, waa la cawriyayaa, ama mashaakil kalaaba ku imanayo. Iminka si kalaaba laysu dilaayo, waa la isjarjaraa, soo maaha dee? Hawshii waaba soo dhaafta, waaba laisdilayaaba iminka. Mashaakilka marka waxyaabaha keenay ka mid tahay. Wax qiso yaab la dhacday waa dhexdeerahoo nin baa dadkii asxaabtiisa ahaabaa wada guursaday, dhallinyaradii. Markaasuu wuxuu yidhi: "War meeshii lagaaga tegiye dee adna maad guursat?" Guurna markaa diyaaru ma aha. Marka wuxuu yidhi: "Guur beenbeena samee." Yani meesha wax la marayaan kuu sheegaya. Asxaabtiisii buu la tegey, waa la hadlay, wuxuu nime waa guursanayaa, gabar baan heshiinay, hawshii waa dhammaynayaa. Hodheel buu kireeyey, qaacasaan oo kale ah, lacag baa la bixiyey, dad baa la ballamiyey, qadaa la ballamiyey, waa la qadeeyey. Hadda aroos ma jira, ogow, waxaas waa been ninkaas samaynayo. Keliya muxuu rabaa? Inuu dadka u sheego saaxiibadii maadaamay guursaday, inuu yidhaahdo waa guursaday buu rabaa, social mediaha la dhigo. Qadadii markii loo soo fadhiistay oo la leeyahay dee waa la qadaynayaa, dadkiibaa imanaya xaggii gabadha reerkoodii oo qaraabadiisii buu ballamiyey, oo agwaada iyo khiyaar baa la ballamiyey, oo wax soo socdoo male, telefoon been beenuu la kacaya, xagee la soo maraya caynkana marba dee dad waa in ba la waa la fahmayaa moogta, ila laysuma dhigi karo filmaane. War maxaa khaldan dee, waa sidee? Adigu ninkii wuxuu yidhi: "Raalli ahaada." Arrintii waxaa la yidhi Soomaaliya meherku ka dhacayaa, iska qadeeya, duceeyo, iska taga. Soomaaliya meherku ka dhacaya, meher jira maaha, wax jira maaha. Arrintii marka sidii kabacdi waxaa la ogaaday inay been tahayba. Walaalkii iyo baa la waraystay, ehelkii iyo dadkii: "Wal ka warrama xaaladaas, ninka odayga waa guursadayoo keebaa guursaday?" Ninkii hebela. War wuxuu guursaday ma jirtaa, beentiis wey. Muxuu saa u samaynayaa? Wuxuu yidhi: "Saaxiibadii baa wada guursado, waxaan is idhi yaan la odhanin dee ninkii cidluu ku haraye, asna waa guursaday." Dariiqooyinka khatarta ee beenbeenta ah ayay ka mid tahay taasi. Waxaa ka mid ah dariiqadaha khaldan dariiqad qofku inuu yidhaahdo sabab la'aan waan guursanaya, insha Allah waan guursanaya. Dib unbuu u dhigayaa guurkii, dib buu u dhigayaa.